Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa boqorka qudaarta, strawberry. Qudaartani maxay ku noqotay boqorka qudaarta? Waxaa jira xanuunada jidhkeenna ku dhaca ama jidhka ibni aadanka ku dhaca, laba qayboodoo waaweyn baa loo kala saaraa: xanuuno jidhka ku dhaca iyo xanuuno maskaxda ku dhaca, ama psychological disease iyo physiological disease. Labada xanuun baa ugu weyn, kuwo jidhkeenna soo weerara iyo kuwo maskaxdeenna soo weerara. Kuwa jidhkeenna soo weerara ayaa waxay yihiin iyagana waxa sii sababaa ay aada u badan yihiin oo aada u kala duwan yihiin. Kuwa jidhkeenna ku dhaca qaar ka midii waxay inagaga yimaadaan wax la yidhaahdo consequences of lifestyle choice. Consequences of lifestyle choicesku waxa weeye qofku qaabka uu u nool yahay iyo cuntada uu isticmaalo natiijada ka dhalata ayaa xanuun keenta. Waxaa kaloo iyaduna jirta wax la yidhahda pathogen oo iyaguna inagu sababa xanuuno, oo ay ka mid yihiin viruska, funguska iyo bakteriyada iyo kuwaasi. Waxaa jira kuwa iyaguna cuntada ka dhasha oo cuntada aynu isticmaalayno ay keeni karto, sida duxda oo inagu badata, xanuunada cholesterolsha, hypertensionka iyo kuwaas. Waxaa kaloo iyaguna jira xanuuno la yidhaahdo genetic error ama genetic disorder oo qofka xagga hidasidaha kaga yimaada. Xanuunada qaabkaasa oo dhan ayaa iyaguna qofka dhibaata kaga iman karta. Waxaa jira isaguna xanuun la yidhahda auto immune disease oo qofku isagu isqaadsiiyo, ama overactive immune baa la yidhaahdaa. Waa marka difaaca jidhku uu khalkhale ee uu kala saari waayo unugyada caafimaadka qaba iyo wax la yidhaahda antigenka ama antigen substanceska, inuu jidhku mararka qaar u arko unugyadii jidhkiisa kuwo qalaad ama isagu weeraro, difaaca jidhku isagu isweeraro oo uu dhaawaco oo uu isdilo, oo qofku isagu markaa uu sidaa isku dhibaa difaaca jidhkiisa uu dhibaato u geysto ama uu jidhkiisa weeraro. Haddaba qudaartani waxay si toosa uga howlgashaa xanuunada aynu tilmaamnay oo dhan ayay si toosa uga howlgashaa, marka laga yimaado xanuunada xagga xala nafsiyaha ama psychological diseaseka la yidhahdo. Marka laga tago xanuunada jidhkeena ku dhaca ee medical conditionka ee jidh ahaan inagaga dhaca ayay ka hortagtaa qudaartani. Marka koowaad waxa ay saxdaa difaaca jidhka, oo waxa ay qani ku tahay vitamin lea vitamin C ayay waxay tahay, waa great source of vitamin C. Waa vitamin C qudaarta ugu faraha badan ee laga helo ayuu ka mid yahay. Markaa difaaca jidhka marka kuu xoogaysto, waxaa ka badbaadi kartaa xanuunadii jidhkaaga ku dhacayay ee ay sababayeen noolaha ilmaqabatinka ah ee leeyahay pathogenka, sida bakteriyada iyo kuwaas ay sababayeen ayaa jidhkaaga uu ka badbaadaya. Qudaartani waxa kale oo ay leedahay very complex vitamin oo uu ka mid yahay vitamin B9. Macdanaha sida manganese iyo potassium baa ku jira. Sidoo kale dietary fiber buu leeyahay. Qudaartani markaas jidhka waxay u sababtaa xanuunada ugu dhacaya physiologically, xanuunada inoo soo gaadhaya inay ka protect garayso ama inay ka prevent garayso, ay ka hortagto. Qudaartuna haddii ay samayso ka hortag, waxay ka mid tahay qudaarta ugu fiican. Inta badan qudaartu wax ma daweyso iyadu marka la isticmaalo, oo haddii jidhka ay soo gasho virus ama bacteria ama fungus, qudaarta haddaad isticmaasho caadi kuu daweyn mayso. Laakiin qudaartu waxyaabaha ay ku fiican tahay, gaar ahaan qudaartan aynu ka hadlaynaa, Way ka hortagtaa, waxaanay ka hortagtaa xanuunada hadhowto chronic-ga noqda ama qofku hore uga bogsan waayo, ee uu ka mid yahay xanuunka leeyaha diabetiska iyo hypertensionka iyo cholesterolsha iyo stroke-ga iyo kuwaasi ay ka mid yihiin xanuunada macaanka, dhiigkarka, subagowga, kuwaas ayay ka hortagtaa. Waxa ay samaysaa in duxda jidhku soo gashaa uu jidhkeennu uu u bedesho energy iyo tamar. Waxa ay samaysaa qudaartani, ilaa hadda inta leafletka ku cad ee la xaqiijiyey, inay qudaartani ay qofka u samayso nafaqo dhammaystiran oo difaacay jidhkiisa ee hooseynaya iyo nafaqooyinkiina ay soo kabto. Mid mid macdanaha laga helo iyo faytamiinada laga helo haddaynu isku dul taagno iyo waxay jidhka usii daraan, waqti aada u dheer bay qaadanaysaa. Sababtaas ayaa waxa uu noqday qudaartan in lagu tilmaamo boqorka qudaarta. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.